Laakiin dowlad nin ku shaqaysanayo iyo miskiin kale oo asaga u xamaalayo xamaali u ah oo ra'iisul wasaare sheeganaya, waxaas dowlad lama dhaho, dowladna ma aha. Marka Axmed Madoobe waxay ka qaadi karaan ya baa iska yar, xabad kama qaadi karaa. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Cabdi Guuleed. Doorashadiisa waxaan u arkaa Axmed Madoobe waa wuxuu xukumaa dowlad goboleedyada ka mid ah oo sharci ku dhisan oo muddo dhisnayd, baarlamaan bay leedahay, maamul bay leedahay, nidaam bay leedahay. Waa la doortay, wuu soo sharaxay, rag baana isla sharaxay, waana la doortay. Waxaan u arkaa marka sax inay ahayd oo dariiqii saxda ahayd uu maray oo halkaas uu ku guulaystay asagu. Waana u halbalyeeraynaa meel kastoo aan joogno, waa halbalyeeraynaa Soomaaliya meel kasta ay joogto, si nidaama wax ku waxeeyey, waan u hambalyeeraynaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegeen inaysan asaga aqoonsanayn, baarlamanka uu dhistayna oo asaga doortana aysan aqoonsanayn, xaaraanna ay yihiin oo ay yihiin dembiilayaal dalka iyo dadkaba dembi ka galay. Arrintaas see u aragtaa?
Anugu waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan, anugu qof baa ahay, fakir baan leedahay, dowlad federaal inaysan jirinba.
Maxaa ku sabaynaysaa?
Waxaan ku sabaynayaa dowladdu markay shuruucda iyo nidaamka iyo soomaalinimada ka shaqayso baa dowlad la oran karaa. Laakiin dowlad nin ku shaqaysanayo iyo miskiin kale oo asaga u xamaalayo xamaali u ah oo ra'iisul wasaare sheeganaya, waxaas dowlad lama dhaho, dowladna ma aha. Marka Axmed Madoobe waxay ka qaadi karaan ya baa iska yar, xabad kama qaadi karaa.
Axmed wuxuu ka hor yimid dastuurkii la bedelay oo muddo kororsiga uu ku sameeyey, lagu sameeyey oo la yidhi hal sano muddo kororsi qaado, dabeedna doorasho qof iyo coda baa la gelaya, dalku gelaya. Marka hore horta doorashada qofka iyo codkaa suuragal ma tahay?
Xageebuu qof iyo qod xageebuu ka qabanayaa? Xageebuu xukumaa oo ka qabanaya? Xamar buuse xukumin yaa fiila Wardhiigley buuse xataa barkeed xukumin. Xageebuu doorashada codka qofka ka qabanaya? Kaale aniga iiba wada doorasho codka igu Gaalkacyo igu imaado doorasho ku qabo, kaale ku qabo, meel ku qabanaya iyo meel ku qaban kara midna ma jirto. Marka waa miskiin iska hadlay.
Marka Axmedoobe sidaasuu kaga baxay muddo kororsigiina, saasuu ku diiday aad leedahay?
Axmed Madoobe waa saxan yahay, sax buu dariiqi.
Madaxweynaha xalay golihii wasiiradu waxay u jireen waaran. Qareenka guud ee dalka loo yeeray, warqad baa loo dhiibay in la soo xiro oo waaran meel kasta uu joogo lagu soo xiro, oo warqadda uu isaguna warqad siiyo maxkamadda sare. Arrintaa ka warran, hadiiba ninkii dambiile lagu waaran loo jaray.
Adeer, madaxweyne ninka la yidhaahdo madaxweynaha loo gooyey waaranka waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo nin waaran loo goyn karo oo loo bootoy karo, cagaha dhulku loogu dhufa karo maaha. Ninkii arrintaas ku dayey ama hadalkaa ka soo baxay waa khasaare. Axmed Madoobe laandheero weeye, banaan degay, cidina wax kama qaadi karna adeer.
Dowladda federaalka ciidamay geysay Badhaadhe ama Raaskambooni meesha la yidhaahdo ay ugu talagaleen, laleeyahay dadku waa ay meesha ku fidmeynayaan oo maadaama waaran loo jaray, markii ciidanka la geeyey kabacda waaranka la jaray. Maxaa ma la odhan karaa ciidankaas kuwii qaban lahaa weeye loogu talagalay oo Xamsi soo diray weliba?
Adeer, anigu Raaskambooni waa aqaanaa deegaankeeda. 91-kii baan halkaas joogi jiray, waan aqaanaa Kismaayo inta isu marka Raaskabo ayagaa laga qabanaya ciidanka la diray deegaan ahaan. Markii hadda anigu aan fiirnay deegaanka, marka diyaarad xuma oo inta laga qaado ciidan lagu geeyo meesha Raaskambooni, ya waxay samayn karaan lama arko, waxay samayn karaan lama arko, ayagaa la soo qabanaya ma ku leeyahay.
Aad baa u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.